Hoose kula dagaalamay waa kii marka dambe ka eriyay Koonfur Galbeed soo raacay, soo maahayn?
Aad iyo aad.
Of course, maanta nimanka duurka ku jira ee maaragtay Axmed Madoobe hor taagan annaga hayb ahaana loo soo raacaya, soo maaha?
Aad iyo aad.
Intaa ka badan ma xajka adin geen lahayn mise futa adin siin lahayn? Difaac intaa ka badan xaggeeda geennaa?
Fiiri, anuguna fiiri, madaxweyne.
Adu maxaad keentay?
Shirkii Carta, fiiri, shirkii Carta markii la tegey, inaad shirkii Carta markii la tegey oo Soomaalida halka waxa weeye aan dowladda baanbaanta lagu soo dhisayay, oo weliba aan aaminsanayay xaggii aan lahaa inaan marka aan soo qaadanin oo ahay xagga aan lahaa inaan madaxweyne helo mase inaan ra'iisul wasaare helo, inaan soo qaato bay ahayd, laakiin maana soo qaadanin. Fiiri, laakiin marka waxaan diiday dirtii koofureed inay 0.5 ay noqoto. Yaa habadka u gargaraacday yidhi anigoo dir isku meel unba ka dhuminaynaa.
Kuma halkaasi?
Nin Digil oo Mirifle u ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad waad mahadsan tahay.
Digil oo Mirifle waa inaad dagaalkii aad la gashay oo heebiye aad la gashay oo Shabeellada Hoose aad kaga saartay, halkaasaad aniguna kuga awaalgudi oo waxaan ku yidhi 0.5 noqon mayso inta xildhibaan. Hadda Sheeqaal iyo nimankaani 0.5 ka noqday oo iyo Jareerweyne markaa cid u dooda ma lahayn. Anigu waxaa liigu yidhi Jareerweyne qaado mise Biimaal qaado, Biimaalaan qaadanaya waan dheeno.
Okay, bal waxaad ii sheegtaa nimanka yidhahda iminka adigu jifadaada Yantaar ya israacaan, ma Laway iyo Laysaan ya israacaan? Bal noo barbal xoogaa nimanka ma kala garanayne, digi 8 iyo 9 ma kala garanayno, xagee ku jiraan?
Ha, me Yantaar waa Marifle, Mariflena de waa 8 iyo 9, Yantaarna waa 9.
Ma sideed baa tilmi 9?
9 wey, 9.
Yaa idin soo raaca markaa sagaalka idin kula jira?
De waa Luwaay, Hadamo, Geelalo, Jiliblo, waa Gawaawiin, Khasaare Gud.
Ha, okay, Jiroon xagee raacaysa markaa Jiroon?
Jiroon waa 8.
Walle sideedan waa ay marka?
Ha, Jiroon waa 8.
Yaa kaloo sideeda?
Dee 8 Eelay baa ugu weyn, Xariin baa ku xigto, Leysaan baa ku xigto.
Waa sideed Miyaa waxay nimanka Baydhabo dagaalka ugu qaaday? Baydhabo mataqaana erayga Baydhabo meeshuu ka yimid waa Baydhabo dila.
Ha, waa ha dee ma ogtahay?
Eraygan Baydhabo mataqaana? Baydhabo magacan waa dila wey. Baydhaw, Baydhawa waa Baydhawa bay ahayd, bay ku dhufta bay ahayd, dila.
Ha, Eelay iyo dad baa ku dagaalami jiray.
Ha, Yantaartan iyo Laysaanta iyo Lawayda iyo ayagoo wada socda iyo Eelaydii oo sideed wadata ayaa islaayay. Magaalada marka la Baydhabo waxay noqotay Baydhawa. Bay waa dila, macnaha ku dhufta, dhow waa ku dhufo, Baydhawa. Marka waa Baydhabo dilad iyo magaaladii halka waa Baydhawa caasimad noqotay. Baydhawa, Baydhawa, bay dila bay ahayd. Ha, waar ilaa Eelaydu waa sideed.
Inadeer madaxweyne, fiiri, inadeer fiiri, lanka hadda Jubbaland madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanku ka anigu waa nin adeerke.
Ayuu yahay isagu ma?
Yantaar.
Ma Yantaar ba?
Aa, laakiin ma aaminsanin intiisu halkaa fadhiyo oo gudoomiye baarlamaan qaato, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay hadduu inuu madaxweyne noqdo, haddii kale waa in saddexda gobol uu Baydhabo ii keeno.
Saalaxow, bal Saalax madaxweyne.
Haye.
Saalax baan weydiinayaa su'aal. Yuusuf Saalaxow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Dhalinyarada gacanta u taagan tahay.
Saalaxow, su'aal baan ku weydiinayaa. Hal su'aal baan ku weydiinayaa, Saalaxow. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed yaa iskale? Yaa iskale? Yuusuf, madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed yaa iskale, ninka la yidhaha? Saalaxow, su'aasha iga jawaab.
Inadeer, madaxweyne ku-xigeenka laba qol unbaa qaadan karta. Waxa qaadanayo Biimaal mase Digil unbaa qaadanayo.
Digil baarlamaanka haystaan, baarlamaanka leeyihiin.
Ha, Shabeellada Hoose fiiri, dee anugu fiiri, Shabeellada Hoose unbaa horta kursigaas markuu Baydhabo kursigaas fiiri oo halkaa fadhiyo, haddii dee Biimaal iyo Digil ay ku tashtaan inay gudoomiye baarlamaan iyo madaxweyne inay kala qaataan, hadday isku tashtaan, adigu kursigaas Shabeellada Hoose unbaa iska leh. Laakiin shurunshur Shabeellada Hoose ka timaadi ma lahano, Biimaal mase Digil nin ay unba qaadanayo, laakiin shurunshurta kale oo meelaha ku qaylinayso ma Baydhabo intii yimaadaan madaxweyne ku-xigeen ma qaadanayaan.
Anigu hadda waxaan biyo maal ahaan u qaadan laanahay madaxweyne ku-xigeenka, ma taqaanaa?
Haa.
Macnaha haddaan madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed ka qaadano, waxaan luminaynaa dhulka aan Jubbooyinka ku lahayn. Sidaa darteed ma doonayno madaxweyne ku-xigeen hadda qaadano ilaa dhulkan aan wada xoreyno, gacanta ku dhigno, markaasaan maamul guud oon wada leenahay qaadanayna. Ma garat? Madi maqashaa? Maamulka hadda ma jooga Lafta Garan hogaaminaya waxaa sameeyey Sharif Sakiin. Sharif Sakiin baana Jubbaland saxiixo ogolaaday, laakiin anigu haddaan nahay beelaha Direed, dhulkaygu ma kala go'o. Walaa lixda gobol ay sheegaysaa annagaa wada degna. Gada iyo Bakool baan wada hadda anu ka imid, anu Gadi Bakool baan degaa, Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoosaan degaa. Marka sidaa darteed inaa hal maamul la helo oo markaa innagoo dhan u dhannahay, Digil iyo Dir oo wada leenahay, iyo in markaa la waayo oo gobollada hadda Dirka u badan si Shabeellada Hoose iyo ilaa kuna Jubbooyinkan ayaguna markaa maamul gaara noqdaan, Raxweynna ama Geda xoog ha ku keento oo ma yey keenina marka ayaguna maamul gaara samaystaan. Labadaa mid bay noqonaysaa, ma garat?
Aragtida anugu aaminsanahay baa aaminsan tahay, madaxweyne. Mid kale aan kugu darayaa, maamulka Koonfur Galbeed la yidhaahdo calan buu leeyahay haddeer. Calankaasi ma aragtid weliga oo magaalada Baydhabo lagu xusayo, loogu dabaaldegayo? Maxaa loo xusi waayey? Ma isweydiisay? Calanka saddex gobol baa maqan. Calanka saddex gobol baa maqan. Saddexdaas gobol inta ay maqan tahayna calanka la xusi maayo, loo dabaaldegi maayo. Maalintii saddexdaas gobol Baydhabo laga xukumo oo Baydhabo hoos imaadana mise maamul gooni ay noqdaan baan calanka Koonfur Galbeed ay leedahay baan u dabaaldegaynaa.
Hadda
Ogtahay Soomaalidani.
Haddii la israaciyo gobollada, tusaale ahaan gobollada Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo haaf Jubbada Hoose ah, waxay noqonayaan gobollo markaa Digil iyo Dir wada degaan, si ay markaa laba maamul state kala soo baxaya. Ma aha in hadday Raxweyn Digil xataa madaxweyne ka noqdaan dhib ma laha. Hadday madaxweyne Digil ka noqdaan waa state kaloo gaara. Okay, waxay noqotay Bay iyo Bakool iyo markaa Gedo inta lagu anu xuduudeyda webigeeba ku xidhantay, webiga Jubba xuduudeeda soo ma ogid? Webiga Jubbaan aaminsan inay xuduud tahay. Webiga Jubba wixii ka sokeey waa annagaa leh, Daaroodna wixii ka shay leeyihiin duurka. Sax walaa? Maad maqashaa?
Ha, ma inaad horta Daaroodka meesha soo galay, Daaroodka meesha soo galay oo geedaha hadda sheeganayo inaad Axmed Madow ugu horeeyay. Axmed Madowna Al-Shabaab uu ahaa.
Hablaha soo
In yaroo waxaa deganaa Beled Hawo, waxaa deganaa intii yareyd oo Maxamed Siyaad Barre ku beeray oo Mariixaanka ahayd oo uu halkaa ku beeray oo dejiyey baa halkaa deganaa. Laakiin ogaadanka inta ugu badan inaad Axmed Madoobay soo raacay. Axmed Madoobena meeshaasi Al-Shabaabnimo iyo hadda deegaankaas in la xoreeyo muxuu ugu diidan yahay? Deegaankaasi haddii la xoreeyo maanta inay dadkii lahaabuu gacanta u galaya, intaasaa la diidan yahay.
Aad baad u mahadsantahay adeer, khayrka ku rajeynayaa. Markana dadkaan soo qabto maaragtay fikirka dhiman, gaar ahaan hablaha siinaya. Saalaxow, barasho wanaagsan. Kolley waan wada joognaa meediyaha.
Asalaamu calaykum Axmed, waa ku salaam walaal.
Haya, calaykum asalaam. Yaa hadlay talow? Ma janna?
Guri kacad waaye.
Janna gasha hadlaysa.
Waa ku salaam.
Guri kacay mise guri kacay miya?
Guri kacad, guri kacad.
Guri kacad miya mise guri kacay? Dee naga daa in adeer. Allah Allah.
Inaadeer waa guri kacad. Axmed ow, see tahay? Waa hore ayuu kaa dambeysay adigoo Facebook ka hadlay.
Inaad ku wanaagsan, soo dhawow. Guri kacday kolleyna waxaa tahay falow badane. Ma inan caano baa taa?
Ilan caana baan ahay niyow, arrin kalaan meesha kugu soo fuulay ma garata, arrin biyo maal iyo dhulkiisa ku saabsan maana soo fuulay.
Isu gashay. Isku sheeg sheeg.
War waa gabar suraa ma garata, gabar suraa weeye.
Ah, maasha Allah, gabar surraa tahay. Xagee tahay markaa?
Gabar suraaya waxaan ahay Salama Cabdallah.
Oo reer Mudug ah?
Oo reer Mudug ahaa.
Haye.
Abow, arrin baan kuugu soo fuulay. Waxay tahay arrintaasi, anigu waxaan joogaa South Africa, waxaan ka imaaday Mozambique, ma garad? Mozambique wiil baa jira walaalow biyomaala oo gaadsana oo reer dhaweeda oo lagu dilay, ma garad?
Goormee la dilay?
Ninkaa inaa maqashay maaqa, Axaddii maanta, axaddeedii kale.
Wiigii hore. Haye, alla raxma.
8 beriba wiilkaasi fridge ku jiraa, ma garad?
Haye, ma joogaan dad islaama miya meeshu ama dad Soomaaliya?
Walaa meesha laba nin oo suraa baa jooga iyo nin gaadsan oo la yiri gobol kalu ka imaada hadda.
Haye, marka maxaa nagu qaban karnaa nimanka hadday joogaan dad ehela meesha?
Walaalkay, arrintaa inaan ku ogeysiiyaan rabay, ma garad? Adiga Axmede.
Ma waad mahadsantihiin adeer. Kolley dadka jooga
Nin caana tahay oo gaadsanana, nin caano gaadsanana.
Ha, may way maqlayaan, kolley way maqlayaan.
Laakiin kolley dad way joogaan. Inta joogtaana warka gaarsiin karta kolley dadka ugu dhow. Annagu maadaama Yurub joogno, Mozambique dee waa way fogtahay, Africa way, ma garata?
Laakiin de tol badan maadaama ay kugu xiran yihiin, waxaa arrintaasaan sababtaasaan kugu soo koray.
Sax wey, sax weeye. Kolley way og yihiin, anna kolley waan kasoo hadli doonaa insha Allah. Marka kuwa Surre iyo kuwa hoggaansan way joogaan, ayagaa isku filan baan odhan karnaa. Kolley wixii kale oo arrina Soomaalinimana waa xagga safaaradda ayaa maaragtay lagala xiriiraa, ma garata? Oo halkan hadda joogno, magaalada maanta joogno, hadduu qof ku dhinto
Safaaradda ilaa 8 beri waxay qabatay, walaalow, male. Wiilkana kiiskiisi ma cadda, ma garata, ma cadda oo
Marka ma kolley ayagaa ka warrami doono, annagu dhex geli mayno, laakiin dadka waa ogeysiin karnaa oo waan raadin karnaa inaa haybtiisa. Laakiin adduunka tusaale ahaan markii maanta waddankaada ka maqanta oo kale, Yurub haddii wax ka dhacaan lama dhahay qofkan waa reer hebel, qofka Soomaaligu noqonaya. Kadibna wixiise maaragtay safaaradda iyo dowladda ayaa ka wada hadlaya. Haddii tusaale ahaan la dilo oo kalena, waxaa la ogeysiin karaa safaaradda markaa halkaa joogta. Safaaradduna markaa waxay kala macaamili kartaa dowladda haddii la aasayo iyo haddii dalkiisa loo qaadayo qofka. Haddii dee caddaato wixii dilayna, markaa dowladda waddanka ay safaaradda kala xisaabtamayso, iyagoo baritaarayaan jaaliyadda halkaa joogta ee markaa Soomaalida ah oo kuwa ehelkiisa ugu
Walaalow, dilkii baa faafsan, ma garatay? Ninkan naag uu xiriir lalahaa baa jirta, dad maaragtay ee dukaamo iyo waxaas oo dukaan uu lahaa oo qolo shirkada oo qaraabada ay ka guureen baa jira, ma garatay? Arrimo badan, dad badan oo lagu tumayaa jira, ma fahanti?
Marka kolley wixii lagu tuhmayaba gacanta kolley dishay Soomaali maaha, soo maha?
Soomaali waay, Soomaali waay.
Ninka dilba Soomaali maaha?
Soomaali waay dadka lagu tumeeyo, haa. Weliba ugu horeysa
Inay dileen Soomaali maaha?
Haa, naag way xiriir la lahaa baa lagu tumeeyaa, niman kale oo dukaan iyo shaqa kala dhexaysa lagu tumeeya, ma fahanti?
Kolley dadkii halkaa joogay si wax u dhacay marka waa la baari karaa hadday dowlad tahay. Haddii tusaale ahaan kolley dukaan hadduu joogo qofkan, dukaan kaamirad baa ku xidhanba, ma garat?
Maya, gurigiisaa lagu dhex dilay, laakiin hadda dowladdu waxay leeyihiin waxyaabihii ugu dambeeyey uu arkay indhihiisaa la baarayaa, waxaasaa usbuuc qaadanaya.
Haye, bal haye, inaad xog baan wareysanaya, odayaal baan raadinaya, si gaara arrinkaa u raadinaya, ma garat?
Haye walaal, waa mahadsantahay inay soo qabatana, waa kaaga mahad celinaya.
Haye inadeer, haye, adaa mudan, adaa mudan. War noo keeno soo follow back baan soo idhi. Janna gasho way seexatay intay soo gashay iyo aa qaran.
Asalaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum asalaam, soo dhawaada. Reer waa soo seexatay, baa lacagta dhexda hotel weeye, waa seexatay.
Aad iyo aad inaadan waaya waxaan isdhaha ka jirin ina de hadal muhiima. Marka waxaan isdhaha
Haye.
Maxaa isdhacay?
Ma waxaan ahay reer Hargeysa tusee Hargeysa, reer Burco mise reer Somaliland waata kolley?
Haa, Somaliland waan ahay, haa.
Reer gobolkee tahay?
Waxaan ahay Boorama, Awdal.
Maasha Allah. Calankii 18 May maada soo u dabaaldegin oo guriga maada bedelin oo 18 May ka wada dhigin guriga?
Haa, guri.
Xaafadaha ku haysaan, kuwa dhexda ku xidhanaysaan, kuwa xafladaha la gelaysaan, ka daaya calanka tawxiidka, ma garatay? Dhib ma laha.
Howlaha yaryar hadda anagu waxaa weeyaan.
Maya, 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 dowladda hoose khaladka wax iskale, dowladaha hoose wey, dowladaha hoose dhan baa khaladka iskale. Waa in laga wacyigeliyaa dadka, waayo kelmadda tawxiid baa ku qoran. Kelmadda tawxiidkana in xafladda hees lagu dul ciyaaro maaha. Qofka asagoo wato suuli iska gelaya, haye, suuli buu daraq la isu socdo, xaflad buu ka dhaantaynayaa, xaflad ma aha. Ka daaya tawxiidka calanka xafladaha iyo magaalada gudaheeda ku haysataan, tawxiid ka daaya. Waayo calanka dowladda waa la garanaya inuu tawxiid leeyahay, laakiin qofka shakhsiga muhiim maaha inuu calanka tawxiid kusoo qoro. Waa inuu saddexdiisa kalar iyo xidigtiisa soo muujiyo keliya. Kadib ama xaflad saar ama dameer dusha ka saar ama suuli la gal, waa caadi. Laakiin tawxiidku waa in laga ilaaliya xafladaha inta badan.
Way taladaasi waa talo wanaagsan, waa talo wanaagsan.
Maya, dhibaatada dhan waa dowladaha hoose.
Aad iyo aad waan ilaalin.
Ha, dowladaha hoose.
Heesaha xalaala maalintaan.
No, dowladaha hoose Hargeysa iyo Boorama Iyo Burco iyo magaalooyinka weyn oo dhan waa inay ka soo saaraan amar: calanka tawxiidka xafladaha laguma geli karo. Tawxiidku waa inuu sarreeyo oo taagnaado, laakiin wixii gudihiinna ah waxaad ku samaysan kartaan calankii oo bilaa tawxiid ah, waayo dalkiinni baad joogtaan.
May, iminka garamaanbaa laga sameeyo, garamaanta waa bilaa tawxiid in adeer. Waxaa jira koofiyado tawxiid kuma yaalo.
Ha, tawxiidka ka daaya, ka daaya tawxiidka. Marka qofka hees dhaantu hees buu shidanayaa, wuu neekinayaa, hadday suuli buu gelayaa, tawxiidkii baa ku qoran, dameer baa dusha laga saarayaa, haye gaari baa lagu qurxinayaa. Muhiim ah.
Tawxiidku mar buu banaayo oo marka calanka birta calanka laga taagayo ayuu buu banaayay.
Markuu sarreeyo oo keliya tawxiidka lahaado, inta kale ka daaya tawxiidka. Ha, masaasa.
Ee waxaan kala hadlaya shoolada inaga daayo, waxaan kala hadlaya shoolada koonfurteed ka hadlayso. Waan idinku taageeranaa in adeer ka hadalo ka warrano arrinkii imika ninkii kula saarnaa kaaga warramay, hoos baan ka daawanayay arrinkaa noo falanqeeya in adeero khariirada koonfurta keena iyo sida loo kala degaba.
Ha, ma inaad insha Allah kulle haddaad sii joogto miidiyaha waad baran doontaa. Anna waan joogaayo kolley wixii historyga barashaa waan barayaa.
May, adigu intii kale taageera anagu waan muujinaynaa, idinku noo keena khariirada koonfurta iyo waxaanu dirhaan ku leenahay keena.
Meesha insha Allah. Haye, asxaabi khayr baa.
Wariya Axmed Dir, aad baan kuu salaamaya.
Aar qarno soo dhow ninka ma aar ba ma nin ba?
Axmed Dir, aad baan kuu salaamaya. Ninkaas waa legend wallahi billahi. Axmed anaa aqaana.
Aaran qaran ba, aaran qaran ba, aaran qaran, aaran miya markaa? Mise waa aar?
Wareedhe, Axmedow, waxaan kuu sheegayaa. Horta waan ku salaamaya inaad muddo dheer bay igu ka dambeysay, waan ku faraxsanaynaa.
Waa kuma sukay sheeg.
Ma sukaa sheegi maayo, haddaan sukaa sheego imikaad halkaa ay soo dhigaysaa, inaad soo dhigtaana ma ogoliye.
Codkaaga haddaan qiimeeyo talo manima istaqaanay ba?
Dhiga waxaan rabnay inuu isnaqaana mise inaad wallahi billahi taala lafaago cadcad baa garaya. Axmed Dir, laa ilaaha illa legend of the legends.
Ma ninka ina hebel dheeraad ahay adugu, ina hebel dheer?
Oka oka oka.
Garanay, garanay, codkaaga garanay, soo ogid.
Waariyay Axmed.
Dee su magac baynu nahay be, magacaaga su magac baynu nahay.
Waar inaadeer haye, muddaan ku diiday iyo xaggeed baase ka dhacday nin mid qof islaam ahayn.
Waan joogay mee ki yaraa shoodhaaga mee?
Ninkii waa kii xaggan ila soo degayay, halkaan deganaaye.
Wallahi baa soo rartay.
Waa anigii soo nuugey.
Ha, maasha Allah, hataa Facebook inaan kugu arkaan umalayn kulli waad leedahay Facebook.
Walaal Axmed, aad baan kuu salaamayaa, inaad caafimaad qabto wanaagsantiin
Imika waa idinka tagayo, waxaa laga yaabaa inaan mar idin soo gaaro, ma garatay?
Waan gartay.
Marka dee follow soo dhe, follow maad aqoonin ba mise?
Waar bahalkan aad uma isticmaal, blukaadi aan kusoo idhaahdee, ii kaadi, ii kaadi.
Mise ilmaha iskale, mise ilmahaad ka soo qaadatay?
Aniga kusoo idhi Axmed, Axmedow new sheekooyinkaagii musalsaladaadi wada xiisay, musalsaladaadi wada xiisay kowdhi. Marka waxaad samaysaa, dushayna ka wada soconaynaa. Dee waka barnaamijkaaga wuu igu socdaa aniga, horena wuu igu socday, gadaalna wuu igu soconaya, waan ogi.
Inaad sidaa wey, sidaa wey, insha Allah. Xalay baan barnaamij halkaa kaga hadlayay.
Waay.
Hadda ninka MR kashka wataa lahaa niyahow, dhalinyaro badan waxaa jira markii laga hadlayay waagii dagaaladii SNM koonfur iyo waqooyiba SNM bay ahayd, saldhigeeda labaad koonfur buu ku yaalay.
Absolutely.
Waxaan ku yidhi xataa qaar ilmahooda, qaar saraakiilay dhaleen ayaa koonaya SNM Somaliland keliya ahayd. Marka shoodhahaaga ka mid ahaa, ma garat? War SNM annagoo keliya ma ahayn, SNM kale jirta markaas jooji jooji.
Wareerde, berigii waxaan moodayay inuu cilmi badan kaa faa'iideeyey, berigii maxaad ugu faa'iiday weyda keer?
Waan baray, waan baray, waan baray, waan baray, waan barayoo ku kaloo dhulba kii yaraa dhulbahantaha nala joogay igu iri ninka ugu horreeya dila arka waa adiga oo kan kula joogay, kaa kale maxay yihiin baan ku iri. Iyo Habar Yoonis, Habar Yoonis markaa waa daarood baan ku iri. Marka dhalinyarada dadka Soomaalidu reer koonfurka, siiba Hawiyaha, Daaroodka, siyaasiyiintooda waxay ka shaqeeyaan qabyaaladda, ma garata?
Berigii baan waxaan kaa dhexgalay Axmed, adoo ku haystee. Berigii baan barnaamijyadii Facebook aad ka soo deyn jirtay baan aad ula socday, moogta.
Haye.
Dabadeed Liibaan baa dhowr jeer ku hori, wallahi ana bay kuu sheegayne, waxaa dheh ninkan cilmi badan baa ku duugan oo ninkan waa dalyaqaan, waa dad yaqaan, wax badan buu ka warhayaaye, ha iska soo ninka bariiskun ha wada karsanine. Habeenkii afka u dhuubo intii uu ku dheeriyey waxa taada wareer halkaa yara faa'iideynayo, halkaa madow baa iga yari jiray.
Haye.
Laakiin waxaan u maleynayaa xariifkaas cilmi badan kaamuu qaadan ya.
Kawdhe warkaa inaadan waxa weeye nin wax badan og baa tahay, Axmedow, nin wax badan og baa tahay. Anuu hadalka waxba ku tikitiqsan maayo.
Xagee joogtaa? Xagee?